الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Ina shara dawaabi, waxyaalaha dhulka tukuba oo nafleyda ah, kan ugu shar badan, kuwa ugu shar badan cinda Allahi, Ilahay agtiisa ugu shar badan, assummu, waa kuwa maqalka la wey aan wax maqlin, albukmu, oo hadal la oon waxba hadli karin, hadalka oqoon, aladiina kuwii laa yacqiluuna, aan waxba kasayn, caqli lahayn. Kuwaasaa ugu dar yani ugu xun adduunka. Waxaa weeye saddex shay bay isku darsadeen. Horta wax ma maqlaan, oo wixii xaq ay ma maqlaan, wixii xaqa inay ku hadlaanna ma awoodaan, caqli ay ku fikiraan oo wixii dantooda ku jirta ay ugu fikiraanna ma laha. Kuwaasaa waxyaalaha nafleyda dhulka ku nool kuwaasaa ugu shar badan baa layidhi. Kuwaas waa kuwey? Waa kuwa gaalada awey. Walow calima Allahu, Ilaahay hadduu og yahay, fiihim kuwaas, kuwa iminka sidaa loo hadalhayo waxaa weeye waa kuwa la samicnaa wahum laa yasmacuuna, oo munaafiqiinta iyo gaaladii wey. Walow calima Allahu hadduu og yahay fiihim, fii haulaai almunaafiqiin ama kufaarta guud ahaan u celi, khayran, khayr hadduu ku og yahay Ilaahay, la asmacahum, wuu maqashiin lahaayo, oo samaaca qabuulin, aqbal maqalkiisa maqashiin lahaa oo bay qaadan lahay. Hadduu Ilaahay khayr ku og yahay, la asmacahum, wuu maqashiin lahaa. Walow asmacahum, low haddii oo Ilaahay maqashiiyo oo iminka samaaca qabuulin oo maqashiyo ay hay yidhahdaan oo dhab ahaan bay usoo raacaan, latawallow, way jeesan lahaayeenoo marka dambe way ka noqon lahayeen, way gaaloobi lahaayeen, way gaaloobi lahaayeen. Yacni Ilaahay wuxuu ku tusinayaa, Ilaahay hadduu khayrku og yahay xaq uu maqashiin lahayo, way u riyaaqi lahaayeen, laakiin Ilahay khayrkuma og wey. Haddii xataa haddii uu maqashiiyo ay hadda u riyaaqaan, way ka noqon lahaayeen, way ka ridoobi lahaayeen, way ka ridoobi lahaayeen. Latawallow, way jeesan lahaayeen, wahum iyaga oo mucriduuna, wahum iyaguba caadadooda waxaa weeye mucriduuna, kuwa jeesta wey, xaqa ka jeesta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, istajiibuu, ajiibu, lilaahi, Ilaahay ajiibu, walirasuuli, rasuulka Ilaahay ajiibe, idaa dacaakum, hadduu idinku yeero rasuulka Ilaahay, limaa shay idinku yeero, yuxyiikum, idin noolaynayo. Idaa dacaakum damiir ku jiro Ilaahay uu celi ama rasuulka uu celi, midkaad u celisidba isku mid wey. Waxa weeye Ilaahay markuu leeyahay waxaa sameey, wax alle wuxuu Ilaahay noogu yeeray, xataa hadduu jihaad yahay, waa wax annagana noolaynayo wey. Daa'iman waxaad u fahamtaa Ilaahay hadduu mu'miniinta u dhawaaqo in la ajiibo ayaa meesha ku jirta. Sababta waa maxay? Wuxuu noogu yeeraya wax annagana nooleeyo noo dan ah, ama wax annaga noo wanaagsan muu nafaraya, ama wax annagana dhibaato geliyo naga nahayaya. Kolka labadaba waa waxna noolaynayo adduunye aakhira. Kolka Ilaahay waxaan anagana noolaynaynin oo dantayna aanan ahayn xaggiisa noogumaba yimaadaan, noogumaba yimaadaan. Sidaa daraaddeeda Ilaahay hadduu idin yeero, wuxuu idin noolaynayo idinku yeero, ajiiba, rasuulkiisa ajiiba. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, yaxuulu, kii kala teeda inuu yahay, bayna almar'i, qofka, iyo wa qalbihi, qalbigiisa. Ilaahay qofkii qalbigiisa iyo kala dhex gala, adigii qalbigaaga Ilaahay baa ku dhex jira. Hadalkaas wuxuu faa'iideynayaa laba macno. Macnaha adiga shaqo kastood qabanaysid, amba aad ku hadli, amba aad fiirsan, amba aad dhegaysan, ama ma ahe aad samayn ficil aad ula imaanaysa, shaqadaas intaanad ku dhaqaaqin horta qalbigaagaa fikira. Shaqadaa qalbigay ka timaadaa, qalbigaad ku shaqaysanaysa, qalbiga iyo wax kasta soo maraan. Kolka qalbigaaga markaad ku shaqaysanaysid oo aad ku fikiraysid oo isagu ku faraya inaa waxa aad samaysid, shaqada markaas aad ugu shaqaysanaysid, adiga iyo qalbigaaga Ilaahay baa idin dhexeeya. Kolka wax alle waxa qalbiga aad ku qabsanaysid Ilaahay bay soo maraan, ilaa Ilaahay baa idin dhexeeya, adiga iyo qalbiga Ilaahay baa idin dhexeeya. Kolka markaad tidhaa qalbiga waan ku shaqaysanaya, waan ku fikiraya, danteeda damaan ku qabsanaya aada leedahay, Ilaahayna idin dhexeeyo, kolka Ilaahay baad usoo maraysaa. Bimacnaa waxaa weeye wax alle waxa qalbigaaga ku fikiraysid markaad ku qabsanaysid Ilaahay bay soo maraan oo Ilaahay waa la socdaa wey. Hadday fiican yihiinna Ilaahay bay soo martay, Ilaahay baa usoo maraysa. Hadday xun yihiin Ilaahay baa usoo maraysa. Macnaa waa ku og yahay wey Ilaahay. Ilaahay waa ku og yahay. Adiga iyo qalbigaaga hadduu u dhexeeyo, Haddii qalbigaaga aad tiraa ku shaqayso, isagaad usoo maraysa Ilaahay. Kolku wax alle waxaad ku qabsanaysid, hadday fiican yihiin iyo hadday xun yihiin, maskaxda kaa imaanaysa, Ilaahay wuu la socdaa. Kolka is ilaali, taas waa mid wey. Tan kale, adiga Ilaahay qalbigaagii iyo adiga Ilaahay baa idin dhexeeya, oo waxaad ku filan tahay keliya inuu idinkala qabto. Qalbigaagii waa kaa joojiye, waaba naftaaba kaa baxday, waad dhimatay, bis wey, waa idin dhammaatay. Taasina way ku jirtaa meesha, waa idin dhexeeyaye, waaba idinkala joojin karaaba inaan mar dambe aanad ku fikirin, khalaas, wayba dhammaatay arrintii. Taasina way ku jirtaa. Kolka sidaa daraaddeed isjira, markaad fikiraysid oo qalbigaa ku shaqaysanaysid, Ilaahay baa adiga qalbiga idin dhexeeya, isagaa usoo martaa. Kolka waxaad qalbigaa ku qabsanaysa waa inay yihiin wax nadiif ah, haddii kale Ilaahay waa ku ogyahay. Tan kale, waxaad heshaa waxaan nadiif ahayn ha ugu shaqaysanin, oo waxaad heshaa isjir. Maxaa yeelay waaba intaasoo lagaa qabto oo berri meelaad wax ka soo qabato aan jirin, arrintii ay dhammaatay. Sidaa daraaddeeda Ilaahay ajiiba. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi. Weliba haddana waxaad ogaataan waannahu Ilaahay tuxsharuuna in la idin shirinayo ilayhi, ila Allahi, ilahay intika in la idin shirinayona ogaada. Wattaquu, ka cabsada, fitnatan, fitne iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna aanan asiibaynin aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo minkum idinka idinka mid aanan asiibaynin, khaasatan gooniyahan aan u asiibaynin. Haddaad tihiin mu'miniintii, waxaa iska jirtaan fitno markay timaado kuwa dulunka sameeyey keligood aan ku dhacaynin, oo kii dulunka sameeyey kii kaleba ay ku wada dhacayso, fitnadaas iska jira. Fitno waxaa jirta nimanka dulunka samaynayo dulunkoodu fitnaa ka dhalata, fitnaa ka dhalata. Fitnadaa ka dhalanaysa kuwii dulunka sameeyey keligood ku dhici mayso, kuwii kalena way ku dhacaysaa. Kolka fitnada saas oo kale iska jirow Ilaahay yidhi, waa idinku wada dhacaysa. Walidaalika waa saas wey. Xumaanta hadday dhacdo, hadday xumaan dhacdo oo dad xumaan sameeyaan oo dhaalimiin ay yihiin oo xumaan ay samaynayaan, waa in la helaa dad ka qabto. Dadkii ka qaban lahaa hadday shib yidhaahdaan, anagu xumaanta ma samaynin ay yidhaahdaan, dulunkaas iyo xumaanta ay samaynayaan dhibaatadii cuquubada ka imaanaysaa kuwii sameeyey keligood ku dhici mayso, waa idinku wada dhacaysaa wey. Kolka marka dadku xumaanta samaynaya aad ka jooga aada leedihiin oo idinku aad ku jooga aada leedihiin, iyagu un keligood u danayn maysaan, nafihiina waa u danaynaysaan, dantiinina way ku jirtaa wey. Macnaha dantiina way ku jirtaa. Haddaad ka aamustaana waxa weeye wixii dhibaato ka imaad waa idinku wada dhacay. Haddii aad ka joojisaanna iyagu iyo idinku wada badbaadaysaan. Yacni waxaa weeye sida xadiidka oo sheegay, dooni baad wada saarantihiin. Dadka mathalul qaa'imi calaa xuduudillaahi waalwaaqici fiiha, xadiidkaas waa aragtay baan u malaynaya. Ninka xuduudda Ilaahay ku taaganoo toosan iyo qofka qalloocanoo macsiyada samaynaya dooni bay ku wada jiraan, dooni iyay ku wada jiraan. Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo aayaddan ka ambaqaaday, dooni bay ku wada jiraan. Doonidu waxay leedahay laba dabaq, biyo macaan bay dhex socotaa, webi a masalan iyay dhex socotaa, laba dabaq bay leedahay. Dabaq waa gudaha biyaha dhexdood wey, dabaqna waa biyaha korkood. Kolkaasay quririteeno, qaarna dabaqii hoose oo biyaha dhexdooda ahaabay iyay heleen, qaarna dabaqii koreeye korka ahaa iyay heleen. Saas labadii way wada socdaan. Kolkaasoo kuwii hoose markay rabaan inay biyaha ka cabaan, kor bay usoo baxaanoo kor bay waalaanta ka ridaan. Intay dabaqa kor yimaadaan bay biyaha waalaanta u ridaanoo halkaasay ka cabaan. Kolkaasay kuwaas kuwii hoose waxay yidhaahdeen, war intaan kor u baxayno kuwan aan u tegayno, anagaa biyihii ku dhex jirnay, maan agtayda duleelin, biyaha halkaan ha nooga soo yaacay. Hadday yidhaahdaan kuwii kor, hadday shib ka yidhaahdaan, ma wada halaagsamayaan mase wada halaagsami maayaan? Way wada halaagsamayaan. Hadday shib ka yidhaahdaan, ma kuwii hoose xumaanta sameeya unba halaagsami? Kulligay wada halaagsamayaan. Hadday gacanta ka qabtaanna, ma kuwii hoose ma badbaadi mase way wada badbaadayaan? Way wada badbaadayaan wey. Kolkaad gacanta ka qabanaysaan kuwiina korka ku jirow, kuwa hoose gacanta ka qabanaysaan, kuwa iyagu keligood u danayn maysaan, idinkaa danaysanaya wey. Haddaad ka aamustaan, iyagu keligood kuma aamusin, dantiinaad ka aamusteen wey. Waa sidaas oo kale. Xumaanta waa la ma aha in la yidhaahdo shib dadka laga yidhahdo maaha. Wixii xumaan wada dadka toosan ee xumaantaas aan ku jirin waxaa laga rabaa inay qabtaan oo yidhahan war ka jooga. Hadday odhan waayaan, cuquubada ka imaanaysaa way ku wada dhacaysaa. Cuquubada ka imaanaysa way ku wada waa isku waa saas oo kale wey. Fisqiga hadduu bato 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 bato, oo masalan zinada iyo masalan hadday badato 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 badato.
Oo shib laga yidhaahdo, intaad tidhi anugu reerkayga waa ii wanaagsan yahay, gurigaagay kuugu imaanaysaa, gurigaagay kuugu imaan. Wahaakadaa xumaan kasta, fisqi kasta, haddii khamre la cabayo, haddii wax la laynayo, haddii wax la dhacayo, wixiiyo idil waa sidaas wey. Waxa weeye fitnada caynkaas oo kale ah iska jira oo waxaad yeeshaan iska qabto. Wattaquu fitnatan, fitna iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna aanan asiibaynin aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo minkum idinku mid ah, minkum idinku idinka mid ah aanan asiibaynin, khaasatan gooni ahaan aanan u asiibaynin. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiis kii oo adeeg badan yahay ogaada. Wadkuruu xusuusta, id waqti xusuusta, antum idinku qaliilun kuwa yaraad ahaydeen, mustadcafuuna kuwa la gumaysta aad ahaydeen, fil ardi arda dhexda lagu gumaysta aad ahaydeen xusuusta. Waa markay Maka joogeen ay dhibaatada qabeen, markaas way yaraayeen, waana lagu gumaysan jiray. Takhaafuuna idinka oo cabsanaya an yatakhatafakum annaasu, dadka inay idinkala daftafaan ka cabsanaya. Ha in laidinkala daftafo waa in yaroo dee xoogaa waa la kala dafdafi karaa, kooxba in yaray qaadan kartaa aad ka cabsanaysaan. Oo fa aawaakum Ilaahay idin hooyey oo idin dumay oo Madiine idinku kingeeyey, oo haddana wa-ayadakum idin xoojiyey Ilaahay binasrihi, heelintiisa oo idin heelinaya idinku xoojiyey oo lib idin siiyey, oo markii aad Beder aad dagaalka ku gasheen, oo warasaqakum Ilaahay idinku arsaaqay min alayibaati, waxyaalaha wanaagsan oo ayibaat oo xalaal idinku arsaaqay. Ilaahay subxaanahu watacaala barwaaqo oo idin bixiyey oo ay ka mid tahay haniimadii aad heshaan. Lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad Ilaahay ku shukridaan. Arrintaas xusuusnaada layidhi. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu idin fara ku adkaada, wixii kale iska dhaaf wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, laa takuunuu ha khiyaansanina Allaha Ilaahay ha khiyaansanina, warasuula rasuulka Ilahay ha khiyaansanina, Ilaahay rasuulkiisa ha khiyaansanina. Markaad tidhaahdeen annagu Ilaahayo adaan ku rumaynay, nabigaagaan rumaynay calayhi salaatu wasalaam, adaan ku maqalnay, nabigaagaan u maqalnay, adaan ku ateecaynaa, nabigaagaan ateecaynaa, markaad tidhaahdeen waxaad qaadeen wixii Ilaahay idin faro idil inaad ka soo baxdaan, wixii Ilaahay idinka reebo idil inaad ka dheerataan baad qaadeen. Haddii idinka oo sidaas yidhi mu'miniin baan nahay aad tira ballantaa qaadeen oo sidii ka soo bixi weydaan, oo wixii la idin farayna aad fulin weydaan, wixii la idinka reebayna aad ka joogsan weydaan, oo amarqaatiyaal aad noqon weydaan, markaasi waxa weeye Ilaahaygii aad rumaysay inaad u ballan qaadeen baad khiyaansanaysaa, rasuulkii Ilaahay aad u ballan qaadeen baad khiyaansanaysaa. Kolka khiyaano la sameeytay igu weynayd wey. Markii anagu aan iimaanka sheeganayno oon leenahay mu'miniin baanu nahay, Ilaahay baan rumaysanahay, Nebi Maxamed baan rumaysanahay aan leenahay, waxaana laga rabaa iimaankaasi wuxuu keenayo oon ku ballan qaadnay inaan ka soo baxno. Haddii aad ka soo bixi weydid waxa weeye Ilaahay baad khiyaansatay. Dee Ilaahay haddaad khiyaansatidna bal ku war khiyaano ka weyn miyaa jirta? Kolka haddii ninka intuu iimaanka sheegto ka soo bixi waayo wixii la faray, wixii laga reebayna ka joogi waayo, kaasi waxa weeye waa khiyaano Ilaahay ku sameeyey, rasuulka Ilaahayna waa khiyaansaday. Watakuunuu walaa takuunuu ha khiyaansanina haddana amaanaatikum, amaanaadka dhexdiina ina ha khiyaansaneen. Idinku haddaad ammaano isu dhiibataan, ninba sir kuu qarsaday waa ammaano, ninba alaab kuu dhiibtay waa ammaano, saas oo kale ninbaad ceebihiis og tahay waa ammaano. Waxaasoo idin ha khiyaansanin oo ha fidinin. Kolka Ilaahay ma ogola ammaanadii aad u qaadeen inaad khiyaansataan ood ka baxdaanna ma ogola, ammaanadii idinku aad isu qaadeen inaad ka baxdaan Ilaahay ma ogola. Labadaba Ilaahay baa subxaanahu watacaala beri ku weydiinaya. Kolka mu'miniinta aayadahan iminka sidaas u socda waxa weeye mu'miniinta lama rabo inay wax dibicsan inay noqdaan, waa inay si dhaba diinta ay u qaataan, maya dibicdibiciyo wax lama rabo taas oo kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu Allaha warasuula watakunuu walaa takunuu amaanaatikum, amaanooyinkiina ha khiyaansanin, wa antum idinkoo taclamuuna og inaad Ilaahay khiyaansanaysaan, inaad idinku iskhiyaansanaysaan idinkoo og, oo gardarro aad samaynaysaan idinkoo og, ha khiyaansanina layidhi. Ninka hadduu khiyaano sameeyo oo jaahilnimo u sameeyo ama ma ahee halmaan oo u sameeyey, wax ka soo qaad buu leeyahay, laakiin isagoo og inuu gardaran yahay, isagoo og inuu khiyaanada sameynaya xaaraan tahay, isagoo og hadduu sameeyo way sii fulxun tahay. Waclamuu ogaada annamaa amwaalukum maalyaalkeeni iyo wa awlaadukum awlaadiina fitnatun jarrabi inay tahay.
Waxaa suurood waxaa kugu kalifaya inaad leedahay haddaan maanta jihaadka gali lahaa, waxa weeye maalkaygii baa iga lumaysa, beertaydii baa xumaanaysa, beeca mushtarkaygii baa xumaanaya, intaasoo xoolaan khasaaraya, inaad saa daraad ugu joogto. Ama owlaadaad inaad fiirsanayso leedahay oo haddaan meelaha kusoo dhinto ama kusoo dhaawacmo, carruurtayda iyaa berri wax siinay, ama saas oo kale yaa ii dhaqaalaynay, anigu saas oo kale inaad saas oo kale israaraa suurood. Waxaa la yidhi taasi ma jirto. Owlaadan iyo maalkan waa fitno, xaq Ilaahay kuu diray kagama joogi karto. Xaq Ilaahay kuu diray haddaad kaga joogtid waad ku fidnowday. Imtixaan weeye waxa meesha laguu siiyey. Maalkan waa imtixaan, owlaadan waa imtixaan. Kolka imtixaanka maxaad kaga soo bixi kartaa? Xaqi Ilaahay iyayna kaa horjoogsan, xaqi Ilaahay ku faray amarkiisa iyayna kaa horjoogsan. Haddii kale imtixaankii waad ku dhacday, imtixaankii waad ku dhacday. Wa ana Allaha Ilaahay cindahu agtiisa ajrun cadiimun, ajri weyn inuu ahaaday ogaada. Ilaahay ajrigiisa dooro, Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay ajrigiisa subxaanahu wa tacaala dooro.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, in tattaquu llaha, Ilaahay haddaad ka cabsataan, yajcal wuxuu yeelayaa lakum idinku wuxuu idin yeelayaa furqaanan, kala bixin, arrimihiina la kala baxsho, xaqi iyo baatilka la kala bixiyo, mushkilooyinkii idin soo food saarayay in laidin kala baxsho, wixii toosan laidinku hagaajiyo, wixii qalloocnaana laidinka leexsho, kala bixin umuurihiina odan la kala bixiyo idin yeelaya. Taqwada waa asaaska u horeeya wey. Haddaad Ilaahay iska jirtina oo wixii isaga oo idin fara aada yeeshaan, wixii isaga idinka reebana aad ka joogsataan, arrimihiinoo idilba faraj baad helaysaanoo wax kasta Ilaahay waa idin kala bixinaya oo jid fiican oo toosan yuu Ilaahay idinku ridaya. Wayukafir, haddana wuu kafaaro gudi, cankum idinku xaggeena, sayi'aatikum, xumiyaalkiini, dunuubtiini waa ka kafaaro guda. Wayakfir, wuu dhaafaya, lakum idinku waa idin dembi dhaafaya. Wallaahu Ilaahay dulfadli alcadiimi, fadli weynkii oo saaxiib ay weyn. Waid waqti ka sheekay Nebi Maxamedow, yamkuru ay makri falayaan, bika adiga ay kugu makri falayaan, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, adiga ay shirqoolaad kuu samaynayaan. Maxay kugu makri falayaan? Liyuhbituuka, inay ku sugaan darteed, oo meel ay kugu sugaan oo kugu xidhaan ama ay kugu hayaan, oo amase yaqtuluuka, inay ku dilaan darteed, oo amase yukhrijuuka, inay kaa bixiyaan oo magaalada Madiine Maka ay kaa saaraan darteed u makrifalayaan. Waxaa jiraysay inay kol Quraysh ay ku shiraysay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markay khaati ay ka taagnaatay, ay ku shireen, ay yidhahaan maxaan ka yeelna? Ay saddex arrimood ay isu khilaafeen. Qaar waxay yidhahan aan xirno oo meel aan ku xirno oo aan ku xabisno, qaar waxay yidhahan aan dilno, qaarna waxay yidhahan intaan meesha ka saarno meel fogoo cidlo ah aan kusoo tuurno oo aan ka saarno Maka iyo meelaheedaas. Markaas ay sidaa u makrifalayaan, Ilaahay baa la socday. Wayamkuruuna, way makrifalayaan oo sida nebiga ay wax u yeelayaan bay ku makrifalayaan. Wayamkuru llaahu, Ilaahayna wuu makrifalayaayo soo nebiga usii dayn lahaa oo guushiisa ay u gaari lahaa, iyaguna ay u dulloobi lahaayeen iyuu Ilaahay ku makrifalayaa. Wallaahu Ilaahay khayrulmaakiriina, kuwa makriga falkan ugu khayr badan weeye. Tiisaa soconayso, makrigiisaa soconayo. Haddii isagana oo shirqoolaad kuu dhigo inuu kuu rabo najixiyo, isaga raalli ka yahay, adigana oo ku dulleeyo, adigina aada leedahay kii Ilaahay watay makri u sameeyo, isagu dulley adigu xoogayso, kan Ilaahay baa soconaya, makrigiisa iyaa khayr badan. Maxaa yeelay isaga waa toosan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jidkii toosnaa iyuu Ilaahay makrigiisa ku dhisan yahay. Wa idaa tutlaa, haddii la akriyo, calayhim, kuwaas kufaarta korkooda, aayaatunaa, aayadaha iyo Qur-aanka haddii lagu akriyo, qaaluu, waxay yidhaahdeen, qad samicnaa, waanu maqalnay, waanu maqlaynaa Moxamed wuxuu leeyahay. Low nashaau, haddii aan doono, laqulnaa, waan odhan karnaa, mithla haada, Qur-aankan wax lamid a waan odhan karnaa. Waanu maqalnay wuxuu Maxamed nagu dul akrinaya, wax lamid a anaga naftayda waan akrin karnaa bay leeyihin. Maxaa yeelay wuxuu ka sheekeynayaa ummadihii hore, Caad iyo Thamuud iyo raggaasuu ka sheekeynaya, dadkaasuu ka sheekeynaya. Sheekooyinka caynkaas oo kale anaga nafteeda waan samayn karnaa bay leeyihin, oo sheekooyinka dadkii hore waxbaan ka haynaa. Kolka Qur-aankan wax lamid ah waan odhan karnaa bay. In haadaa, Qur-aankan ma aha, ilaa asaatiiru lawaliina, ummadihii hore khuraafaadkii ay sadreeyeen, ay qoreen ama laga soo qoray maahee, wax kale ma aha. Kolka kaas oo kalena waan samayn karnaa bay leeyihin, saasay yidhaahdaan. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedow, qaaluu, ay yidhaahdeen kufaartii, Allaahumma Allaheyaw, Allaheeniyow, in kaana hadduu ahaado haadaa qur'aankan huwa isaga alxaqa, hadduu qur'aankan Ilaahayow xaq yahay, fa amtir da'sii calayna korkayga ku da'si xijaaratan dhagaxyo min asamaa'i samada xaggeeda kaga soo nagaga soo da'si, aw itinaa ama noola imaaw bicadaabin cadaab, cadaabka. Nabi Maxamedu qaaluu ay yidhaahdeen allaahumma Allahayow in kaana hadduu ahaado haadaa qur'aankan huwa isaga alxaqa xaq inuu yahay min cindika oo agtaada ka yimid hadduu ahaado, fa amtir calaynaa korkayga ku da'sii xijaaratan dhagaxyo oo min asamaa'i samada xaggeeda ah, aw itinaa ama noole imaaw bicadaabin aliimin cadaab waa xanuuniyo ay yidhaahdeen. Haddii qur'aankan xaq yahay, Ilaahayow roob dhagaxyo ah xagga samada nooga keen ama cadaab kale nagu cadaab ay saa yidhaahdeen. Yacni qallooca fiiris ay u qalloocan yihiin. Kolka Ilaahay waa u jawaabay. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa kaana Allahu Ilaahay ma ahaanin liyucadibahum kuwan kufaarta ee kii cadaabo ma ahaanin, wa anta adiguna fiihim iyagu dhexdooda aada joogtid, adigoo Ilaahay yacni adiga oo dhex jooga iyago dhexdooda Ilaahay kii cadaabo cadaab jiridgoyn ee ku halaaga ma ahaanin. Wamaa kaana Allahu Ilaahayna ma ahaanin mucadibahum kii cadaabo wahum iyaga oo yastakfiruuna ay dembi dhaaf weydiisanayaan. Waaba gaale, sidee bay dembi dhaaf u weydiisanayaan iyagoo dembi dhaaf weydiisanayaa layidhi? Macnaha markay aayaddan soo degaysay waxaa weeye Maka waxaa joogay kufaarta kaliya ma joogin, niman kale oo muslimiin ah oo soo bixi kari waayo oo soo haajiri kari waayo ku dhex noolaa. Kolka nimankaasaa Ilaahay istikfaar weydiisanaya, sidaa daraaddeed bay iyaguna ku badbaadeen. Maxaa yeele haddii la yidhaha hala halaago lama kala socono, kuwaasaa ku dhex jira. Kolkaa cadaab jiridgoyna haddii la yidhaha lagu rido way wada baaba'ayaan. Cadaabka jiridgoynta ana muslimiinta kuma dhaco. Kolka wahum yastakfiruunada waxaa weeye iyaga dhexdooda waxaa ku dhex jira kuwa istikfaar samaynaya, maa iyaga oo gaalo ah iyay istikfaar samaynayaanoo laga aqbalayaa macnihii ma aha. Tafsiirkaas baa loo badan yahay, tafaasiir kalena bay ku jirtaa. Wamaa lahum, wamaa maxay baa lahum iyagu u sugnaaday anlaa yucadibahum Allahu Ilaahay inuuna iyagu cadaabaynin, wahum iyaga oo yasuduuna dadkii ka jeedinaya can ilmasjid alxaraami masjidka xaraamka, iyagoo masjidkii xurmada lahaa iyagoo dadka ka jeedinaya inayn Ilaahay cadaabin maxaa u sugnaaday? Yacni heer waxay gaareen iska dhaafa inay iyaga toosnaadaan, dadkii toosnaayay beytka Ilaahay soo xajinaya, beytka Ilaahay usoo cumraysanaya inay ka joojiyaan. Kuwa sidaas oo kale inuuna Ilaahay cadaabin maxaa u sugnaaday wey? Wax cadaabkaas ka mancinaya ma jiro wey. Wamaa kaanuu mana ahaanin kuwaas kufaarta ah awliyaa'ahu masjidkaas owliyadiisa ma ahaanin, kuwa masjidkaas owliye u ah ma ahaanin. Haddaad damiirka aad masjidka u celisid, masjidkaas owliyadii hagaajinaysay ay ku cibaadaysanaysay ma aha, amba Ilaahay owliyadiisa ma aha wey. In awliyaa'ahu masjidkaas owliyadiisa ma ahaanin ila almuttaquuna kuwa Ilaahay ka cabsada maaya. Masaajidka waxaa ku xaq leh oo owliyadiisa ah kuwa Ilaahay ku cabsada, kuwaas inay camiraan, kuwaas inay ku cibaadaystaan ku xaq leh. Kuwaani mushrikiinta oo Ilahay u shariik yeelayahay masaajidkaas owliyadiisa ma aha. Waa haddaad damiirka masaajidka u celisid wey. Haddii Ilaahay u celisidna waxaa weeye Ilaahay owliyadiisa waa muttaqiinta, kuwa ceenkaas oo kale Ilaahay owliyadiisa ma aha. Walaakinase lagu noqiyo akharahum iyagu badankooda laa yaclamuuna sidaasi ma ogo. Wamaa kaana ma ahaanin salaatuhum salaadoodii cinda albeyti beytka Ilaahay agtiisa ay ku tukanayaan ma ahaanin ilaa mukaa'an foorin maahe ay foorinayaan. Mukaha waxaa la yidhahdaa marka la foorinayo faruuryaha keliya ma aha, labada gacmood baa sidaa laiskugu qabtaa, saasaa la yidhahdaa. Labada gacmood yaa sidaa laiskugu qabtaa, kolka sidaa la yidhahda kaasaa mukaa la yidhahda. Labada gacmood intaasaa laisugu qabtaa, halka lagu fooriyaa, Soomaalida way taqaanaa, kaasaa la yidhahda mukaa'an, kaasay samayn jiraan. Iyo wa tasdiyatan sacbin maahe, markay laba shayba way samayn jiraan. Markay iyagu ay dawaafayaan saasay u foorinayaan, wayna sacbinayaan, kacbadina way dawaafayaan. Marna waxa weeyaan markay arkaan nabiga oo qur'aanka akhrinayo iyay foorin iyo sacbin isku daraan. Labada xaalaba way samayn jireen. Nabiga markuu masaajidka agtiisa joogo qur'aanka akhrinayo foorin iyo sacbin bay isku dari jireen. Iyaguna markay xajinayaan oo dawaafayaan foorin iyo sacbin bay isku dari jireen, iyagoo weliba qaaqaawan. Faduuquu lcadaaba cadaabka la dhamay iyo aakhara la odhanaya, bimaa kuntum ahaanshihiina takfuruuna kuwii kufriya atiin sababteeda kula dhammeeya.
Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey yunfiquuna way bixiyaan amwaalahum maalyaalkooda way bixiyaan liyasuduu inay jeediyaan darteed can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa inay ka jeediyaan darteed maalkooda u bixiyaan. Waa sidii kuwii waagii Beder, dagaalkii Beder, gaalada maal badan bay ku bixisay, maal badan ayay bixisay, iyaga oo raba inay nabiga iyo calayhi salaatu salaam iyo diinta ka hor yimaadaan iyay u bixiyeen. Kolka kuwaasaa kow ka ah. Kolka kaafiriinta maalkoodii waxay ku bixinayaan jidka ilaahay inay dadka ka hor joogsadaan, baynamaa muslimiinta ay maalkooda ku bixinayaan jidkaa ilaahay inuu hirgalo. Kolka fasayunfiquuna wayna bixin doonaan hadda kadib, haa amwaashi way bixin doonaan, sidaasay ahaan doonaan weligoodba maalal badan bay bixin doonaan oo ilaahay jidkiisa dadka inay ka hor joogsadaan darteed. Uma bacdiga takuunu waxay ahaanaysaa amwaashaasi calayhim korkooda waxay ku ahaanaysaa xasratan qoomamo. Aakhar way ka qoomamoonayaan, adduunkuna way ka qoomamoonayaan. Adduunkuna khasaare maya wax kale kusoo gaaraya ma jiro, aakharana dhibaato maya wax kale uga imaana ma jirto. Uma bacdigeed markay qoomamo ay ku noqoto yuqlabuuna haddana waa laga raynayaa, waana laga raynayaa, waa un qoomamo kolkeed, qoomamo keliyeeta wey. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey yuxsharuuna waa la shiriyaa ilaa jahannama, jahannama intii ka abaa looga shiriyaa, halkaasa lagu xaadirinayaa. Maxaa halkaa loogu xaadirinayaa? Liyamiiza allaahu ilaahay inuu sooco darteed alkhabiisa kan xun, fariiqa xun inuu sooco darteed, min atayibi fariiqii wanaagsana inuu ka sooco darteed. Kuwa kaafiriinta aakhare waa la maraa, waa la soocaa, jahannamaa lagu shiriyaa. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Sida adduunkan dadka iskugu dhex jira aakhare ma ah. Adduunkan kii wanaagsanaa iyo kii xumaa way wada socdaan, waa deris, isku xafiis bay ka wada shaqaynayaan, isku meel bay wada joogaan, waa la isku dhex qasan yahay. Laakiin aakhare waa la soocayaa, kufaartii jahannama lagu xaadirinayaa, kuwii wanaagsanaana waa la soocaa, sidaan iskugu dhex jiri maayo. Liyamiiza allahu alkhabiisa fariiqii xumaa ilaahay inuu sooco darteed min atayibi kii wanaagsanaa inuu ka sooco darteed, oo wayajcala oo yeelo ilaahay alkhabiisa kii xumaa bacdahu qaarkii calaa bacdin bacdiga korkiis kii yeelo inuu yeelo darteed. Waa laisu geynayaa, waa laisdul saarayaa, waa laisku dul rasaynayaa, oo fayarkumahu ilaahay uu koriyo hu khabiidkaasi jamiican dhammaan xaalu yahay oo iskuraan koriyo. Wayajcala ilaahay inuu yeelo darteed alkhabiisa kii xumaa bacdahu qaarkiis calaa bacdin bacda kale korkiis ka yeelo uu yahay darteed buu kuleeyahay, oo fayarkumahu ilaahay iskuraan koriyo huwa khabiidkaasi, waa laisku dul rasaynayaa jamiican dhammaan xaalu yahay. Kolkaa fayajcalahu ilaahay kaas inuu yeelo darteed fii jahannama, jahannama dhexdeeda. Inta laisku dul rasay sida yacni kintaallo oo kale oo meel lagu uruursha iyaa sidaas loo qaadaya, kolkaasa jahannama la yeelaya. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga alkhaasiruuna kuwii khasaaray ah. Qul dheh nabi Maxamedow liladiina kuwii ku dheh kafaruu kufriyey in yantahuu hadday ka joogsadaan kufrigaas iyo ka hor imaatanka diinta ay ka hor imaanaya hadday ka joogsadaan, yuqfar waa loo dhaafaa lahum iyagu maa qad salafa wixii hormaroo dembi ah waa loo dhaafaya. Haddaad kufriga ka joogsataan oo islaamka aad soo gashaan, wixii hore dembi aad samayseen waa laydin dhaafayaa. Wa in yacuuduu haddii ay noqdaan ee kufrigii ay ku noqdaanna, faqad madat way tagtay sunnatu alawaliina ummadihii hore waddadii lagula isticmaalayay ee sidaas oo kale kufriga ugu noqon jiray, waddadii lagula shaqaysanayay caadada ahayd oo in la baabi'i ahayd way tagtoo tiibaa ku dhacayso wey. Waqaatiluuhum kuwaa kufaarta la dagaalama nabi Maxamed calayhi salaatu salaam adigii mu'miniintiiba, xataa intii laa takuuna aanan ahaanin fitnatun fitna intaynan ahaanin, oo wayakuuna xataa yakuuna inuu ahaa ilaa inta ku ahaanayo addiinu diinka kulluhu dhammaantiiba lilaahi ilaahay dartii kii usugnaaday inuu ahaado. Kolka muslimiinta gaalada waxay ula dagaalamaysaa laba shay: in fitno la waayo, oo fitnadaas waa maxay? Dadkii toosnaa ee rabay rabbi inuu caabudo inay cibaadadooda jaanis ay u helaan, oo cibaadadaasi aanan laga faragelinin, oo cibaadadaasi aan la ciriiri laga gelinin, oo shirkigii iyo waxaasoo idil aanan jaanis la siinin. Fitnada waxa weeye mu'miniintii hadday siday rabaan ilaahay u caabudi waayaan oo ciriiri la geliya waa fitno, inuu shirkigii faafano waa fitno. Fitnadaas inayna ahaan darteed iyaa mu'miniinta gaalada ula dagaalamaan. Tan kale waxay ula dagaalamayaan diinka inuu kii ilaahay ahaado, diinka kulligiisa. Adduunkan diimo badan baa jira, qolo kastaba xeerkay ku dhaqanta u diin ah, xeerkay ku dhaqanta iyaa u diin ah. Kolka ilaahay wuxuu rabaa
Diin kasta oo dad ay ku dhaqmaan inuu kii Ilaahay ahaado, sidaa daraaddeed baa ayaa loola dagaalamaya dadka. Diin kasta oo dad ay ku dhaqmaan inuu ahaado diinkii Ilaahay, oo diimihii kale oo dilba diinkan oo ka siid caleeyo, saa daraaddeedna waa loo dagaalamaa. Muslimiinta waxay gaalada loo dagaalamaysa waa laba shay. Fa in intahow, hadday ka joogsadaan gaaladii oo kufriga iyo waxaas hadday ka joogsadaan, fa ina Allaha Ilaahay basiirun ku arkaya wey bimaa tacmaluun, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan wuu arkayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka abaalmarinayaa, wixii horena waa ka dhaafaa. Wain tawallow, haddii ay jeestaan oo gaaladii haddii ay jeestaan, faclamuu, ogaada idinka mu'miniinta ah, ana Allaha Ilaahay mawlaakum, sayidkiina inuu yahay. Nicma waxaa nicmo yeeshay almawla, Sayid baa nicmo yeeshay. Wa nicma waxaa nicmo yeeshay annasiiru, kuu hiiliyaa nicmo yeeshay. Waa Ilaahay, isagaa idinku filin wey. Hadday jeestaan, Ilaahay baa mawlihiina ah, isaga ku daysta, isagaa idin heelana, isagaa idinla jira wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.